Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqo ka mid ah xalqooyinkeeni barnaamijkeeni Aaya. Xalqadeena maanta waxaan uga hadli doonaa aayad ku jirta fii suurati Saad, aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uuna leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay kitaabkan Qur-aanka waa kitaab waan soo dejinay oo Nabi Maxamed oo adiga ayaan kugu soo dejinay. Sababta maxay tahay? Liyadabbaruu aayaati. Horta kitaabka Ilahi wuxuu ku tilmaamay intaan liyadabbaruu una dhihin mubaarak inuu yahay kitaab barakaysan. Kitaabkaas barakaysan ayaa Nabi Maxamed oo kugu soo dejinay. Sababta loo soo dejiyana waa tanaa: liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Liyadabbaruu aayaatih, si aayaadkiisa ay ugu tadabburaan dadka, si ay wax ugu fahmaan, si ay wax ugu kala gartaan, si xaq iyo baatilka ugu kala caddaado. Waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waansamaan oo ugu waana qaataan kuwa waxa weeye ulul albaabka ah, ee qalbiyada furan u saaxiibka ah, ee cuquusha u saaxiibka ah, ee ahlu fikirka ah, si ay wax ugu qaataan. Weli ma isweydiisay shakhsi ahaantaada, xaalkaaga ama xiriirkaaga adiga iyo Qur-aanka idinka dhexeeya waa sidee? Mar sanadkii mar hal mar miyaad akhrisaa? Ramadaanka oo kale miyaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala akhrisaa, mise munaasabaad gooniya markay jirtoo kale aan akhrinaa oo aayado yaryar ka akhrinaa, mise waa shay aan la noolnahay oo manhaj nololeed noo ah? Waxyaabaha aadka maanta loola yaabo waxaa ka mid ah in kitaabada guryaheenna ay yaalaan, laakiin macal asaf ay ku daxalaysteen, inay ku booraysteen, in kitaabka Qur-aanka bulshadeenna maanta ay akhrida keliya Ramadaanka Ramadaan. Waa sanadkii waxa weye hal biloo ka mid ah, sanad ka sanad in hal mar la akhriyo. Weliba waa inta ugu badan ee rasmi xitaa intay usoo qaado bishaas Ramadaan u akhrisa oo ugu fiirfiirsato oo macaanidiisa u dhuxda way yar tahay. Laakiin haddaama soo qaadayno bisha Ramadaana lasoo xasuustaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan markuu nagala hadlayo sharaftiisa, wanaagiisa, qiimihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan aayado ka fara badan oo tiro badan ayuu Qur-aanka nagala hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuuna leeyahay markuu fadliga Qur-aanka ka hadlayay? Ilahay wuxuuna leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, fii suurati Israa. Ilahay wuxuuna leeyahay Qur'aankan dadka wuxuu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, dariiqadii ugu saxsanayd ee ugu toosnayd ayuu dadka ku hanuuninaya. Ayadis maxaan ka fahmaynaa? Annaga hanuun haddaan raadinayno noloshan iyo dariiqa wanaagsan ee mustaqiimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa nagu toosinaysa, Qur-aanka kowka ah. Qur-aanka ku xirnaashihiisa iyo ka warqabkiisa waxay nagu xiraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, Qur-aankan waxyaabo fara badan buu ka hadlayaa. Tusaale kota hidaayadeenii oo kale asagaan ka helaynaa, shifaagoo kale asagaan ka helaynaa. Oo Ilahi subxana wa tacaala aayad kale wuxuuna leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aanka waan soo dejinay xaaluu yahay shifaa, shifaayaa ku dhex sugan, dawa idinkugu sugan. Oo maanta yaa dawadaas nooga baahi badan? Maanta xaaladda aan ku noolnahay ee waxaa weeye depression kale, ee stressyada leh, ee isku buuqa leh, ee waxa weye culeysyada nolosha, inaan Qur-aanka dawo ka helna maxaan uga baahi badannahay? Ma jirto, waan u baahannahay. Waraxmatun lilmu'miniin, raxmad iyo naxariis iyo iimaan iyo deganaansho wuxuu u yahay mu'miniinta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nagu leeyahay aayad kale asagoo na tusaayo inuu yahay kitaabkan shaykan ugu wanaagsan, maadaama uu kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala yahay. Ilahi wuxuuna leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba. Axsana alxadiid, sheeko ma u baahan tahay? Ma waxaa la sheekaysataa rabtaa? Ma cidaa maanta oo dhan la hadashaa rabtaa? Qur-aankaa kugu filan xaqiiqatan. Weliba waa jiliis iyo fadhi aanan laga dhargeynin oo laga waxaweye daalaynin haddii sidii la rabay ee rasmiga ahaa aan ugu firfiirsano. Waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo kula hadlayo. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa rabtid inaad la hadashid oo adiga Rabbi subxaana wa tacaala la hadashid, salaada kula hadal.
Salaada xiro. Kaas adiga hadalka Ilaahay kula hadlaysa waa. Laakiin haddii aad rabtid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula hadlo oo heblaaye iyo hebelow adiga ee kula hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa akhri. Halkaasaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ka helaysa. Kalaamka Ilaahay u fiirso, kalaamka Ilaahay ku tadabur, halkaasaad ka helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba oo akhrinta kitaabka aad badsato, barakada noloshaada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badinaya. Barakada markaan leenahay maxaa ka mid ah? Umuurahaago Ilaahay subxaana wa tacaala kuu taysiiriyo, risaqoo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu waasiciyo, sacaado Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiraba ku siiyo, iyo wax walbood jecesho Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududay. Mideeda kaleta, hal mid aayad kalaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu leeyahay markuu ka hadlayay. Ilahay muxuu leeyahay? Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. U fiirsa aayaddaas. Ilahay muxuuna leeyahay? Dadka kitaabkayga akhriya ee salaada toosiya ee ooga ee si fiican u tukada, wa anfiquu mima rasaqna, wixii aan ku irsaaqnay oo xoolo oon siinana way bixiyaan, weliba si sir ah iyo si hoose, si calaani oo muuqatana waa u bixiyaan, si hoosena waa u bixiyaan. Dadkaas Ilahay muxuu leeyahay? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadkaas waxay ku jiraan ganacsi, weliba ganacsigaasuna marna khasaaraynin. Allahu akbar! Ka waran maanta haddii lagu dhaho shirkadaas businesskeedaa tijaarada kula jirtaa, ganacsigaad kula jirtaa, weliba inaad ribixdo oo faa'iida mooyaane marna khasaaraysa haddii lagu dhaha, ka waran? Maxaa ka farxad badnaan lahaa? Maxaa ka wanaag badnaan lahaa? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkayga haddaa ku tadaburto oo u fiirfiirsato oo waxa weye qalbigaaga uu galo ood ku camalfasho. Akhrin keliya meeshaan lama rabo, camalfal. Maanta bulshadeena waxa naga maqan waxa weeye ku camalfalkaa naga maqan. Xufaaddu way noo badan tahay maanta, maraakisteena way badan tahay maanta, Qur-aanka waqtigaa gelinayna wuu badan yahay maanta, laakiin maxay naga tahay keliya ilaa man raxima Allah, aan xifdiyo, aan qaari hebel noqdo, aan waxa weeye aan magac ku yeesho, laakiin nagama ahan aan baranno, aan ku tadaburno, aan ku camalfalno, nagama ahan in badan oo annaga naga mid. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Dadka waxa weye kitaabkayga akhriya oo u fiirfiirsada oo waxa weye ku tadabura oo ku camalfala, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan oo igula jiraan ganacsi aan khasaaro lahayn. Oo yaa ka wanaagsan? Yaa ka wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala tijaaro loo galno? Waxaan rabnaa sidoo kale inaan isla fiirino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka yidhi asagana kitaabka, muxuu ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa markuu nagala hadlaya xabiibku muxuu yidhi Nabiga sal ly salam? Xadiidku wuxuu nagu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka idinkugu khayrka badan bulshadiina dhexdeeda waxaa waaye dadka qur'aanka barta ee tulaabta qur'aanka barata iyo dadka bara ee macallimiinta ah. Annaga maanta bulshadeena qiimo ayaga uma yeelno. Cashan ardayga qur-aanka baranaya iyo ardayga dugsiga iskuulka caadiga ku jira waxaa laga yaabaa bulshada inay in badan qiimaysa kan maadiga dhiganayo. Maca alasaf, macallin dugsi qur-aanna iskaba dhaaf, iska dhaaf ina qiimeyno. Laakiin Nebiga muxuu ku leeyahay? Kuwa idinkugu khayrka badan bulshada dhexdeeda waxaa weeye kuwa qur-aanka barta iyo kuwa qur-aanka dadka bara ee macallimiinta ah. Nebiga sal ly slam asagoo qur-aanka iyo wanaagiisa nagu tartarsiinayo, aada noogu dhiirigelinayo, mar kale muxuuna leeyahay? Iqra'u alqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya oo ku tadabbura oo u fiirsada, qur'aanku wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamo asagoo u shafeecaya asxaabtii akhrin jirtay, dadkii ahlu qur'aanka ahaa. Ahlu qur'aan hadda markaa dhehayna xufaadiyay kugu soo dhicin. Bulshadeena badanka ahlu qur'aan haddii la dhaho waxaa kusoo dhacaya qof qur'aanka xifdisan way yihiin, maasha Allah. Waxaa kusoo dhacaya qof waxaa weeye shiikh weyn ah oo qur'aanka dhiga kusoo dhacaya. War qof walba oo qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala barta oo carabkiisa ku saxa, qof walba oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala micnihiisa iyo tafsiirkiisa barta, qof walba oo Ilaahay qur-aankiisa ku camal fala oo noloshiisa ku tadbiiqiya, kaasaa ahlu qur'aan ah. Qofkuu Nebi ka hadlaayana qofkaas waa dadka uu qur-aanka u shafeeca qaadaya maalinta qiyaamana waa dadkaas. Kitaabkan marka maxaa loo soo dejiyey? Maxaa umalaynaysaa kitaabkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey? Ma keliya inaan akhrino oo dhahno kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey waa iska akhrina? Way fiican tahay, ajar aan ku helaynaa, laakiin maxay tahay xaqiiqada rasmiga loo soo dejiyey?
Kalaamkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey inuu tasduur noo noqdo, tasduur, manhaj nololeed, meeshaan ka qaadano shareecadeenna, meeshaan ka qaadano arrimaheenna, meeshaan ka qaadano go'aamadeenna inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey. Xalka mushkiladeenna inuu noqdo, mushkilad walba oo maanta bulshadeenna haysata xalkeeda Qur-aankay ku jirtaa. Waa haddii laakiin aan u fiirsanayno, waa haddii aan u fiirsanayno. Manhaj nololeed suu Qur-aanku noogu noqonaa? Nolosha wax ku saabsan oo uu Qur-aanka ka tegay ma jirto. Fiiri, hadday tahay dhaqaalaha iyo iqtisaadka, Qur-aanka wuu nagala hadlay iyo sida loo maaraynayo. Siyaasadda iyo ummadda muslimiinta sida loo maamulayo, Qur-aanka wuu nagala hadlay. Usrada iyo qoyska iyo tacaamulka wanaagsan ee ka dhexeeya, Qur-aanka wuu nagala hadlay. Haye, muxuu ka tegay marka? Wax uu ka tegay ma jirto, laakiin yaa u fiirsanaya? Macal asaf, anagoo Qur-aankii haysana aan waxaan rabnaa inaan waxa weeye dhahno tasduuraa samaysanaynaa, xeer hoosaadyaa samaysanaynaa, wax kaloo isku fahnaa samaysanaynaa. Kitaabka Ilaahina wuuna dhex yaallaa, manhajkii naloo soo dejiyey. U fiirsa maanta, shirkad maanta hadday shay soo saarto, maxay soo raacaysaa? Product markay shirkad soo saarto, mashiin markay soo saarto, dawo markay soo saaraan shirkada, maxay soo raacayaan? Buugay soo raacayaan. Ilaahay noloshan markuu dejiyey, buuggii wuu soo raaciyey, kitaabkiisa waa sida nolosha loogu dhaqmaayo, manhajka nolosha lagu wadaayo, khayrka meeshuu nolosha noogu jiro, haddii aan ka leexano waxa nagu dhacaaya. Intaasba Ilaahay Qur-aanka wuu noogu tafaasiiliyey oo wuu noogu kala saaray. Laakiin yaa wayb dadka dib u eegaya? Meelo kalea ka raadinayna, meelo kalea xalalka ka raadinayna, meel aysan naga soo gelaynin oo nooga imaanaynin baa xalka ka raadinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan rabno inaan xiriirka asaga aan la leenahay aan hagaajino oo rasmi asaga xaggiisa ugu laabano, kalaamkiisa inaan u laabano, waxa waye boorka ka jafno. Kutubkeedana boorka ay saaran yihiin waa inaan saaka boorka ka tirtirno. Allah subxaana wa tacaala ciyaar ciyaar Qur-aankan uma soo dejinin. Qoomamkii naga horreeyana waxay ahayn run ahaantii dad fahmay qiimaha uu leeyahay Qur-aankaanay ahaayeen, hadday tahay saxaabada ama hadday tahay dadkii ka dambeeyey ee salafkii saalixa ahaa. Waxay ahaayeen dad fahmay Qur-aanka iyo micnihiisa. Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: "Man araada alcilma falyatadabbar alqur'aan fa ina fiihi cilmu alawaliina waalaakhiriin." Wuxuu yidhi: qofka cilmi raba, Qur-aankan ha ku tadabburo oo ha u fiirfiirsado oo micnihiisa ha eeg eego, maxaa yeelay Qur-aankan waxaa ku sugan dadkii hore cilmigoodii iyo dadkan dambe ee hadda nool ee annaga ah cilmigeenna. Wax walboo cilmi iyo wanaag iyo horumar ah Qur-aanku ku sugaya. Imaamu Taymiya, Ibnu Taymiya, waxaa isagana sidoo kale laga soo wariyaa inuu yidhi: sacaado qalbiyadu ma helaan oo uma sugnaato, xasiloonina ma helaan ilaa Qur-aankay ku helaan. Qalbigu wuxuu deganaan ku helaa oo waxa weye xasilooni ku helaa waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walba qofka kale intuu Qur-aanka Ilaahay uga dhow yahay bay sacaadadii xasiloonidana noloshiisa uga dhowdahay. Taas xaqiiqo waa. Saxaabada markaasay Qur-aanka ula tacaamuli jireen, calaaqadooda ay Qur-aanka la leeyihiin say tahay? Saxaabada qaar waxaa laga soo wariyaa inay dhaheen: waxaan qaadan jirnay 10 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah. U fiirso, 10 aayadoodaan qaadan jirnay, 10kaas aayadood kamaanan gudbi jirinin ilaa aan barano micnaha aayadaas waxay ka hadlayso, ilaa tadaburkeeda aan la nimaano, kadibna aan ku camalfalno oo nolosheena ku tadbiiqino. Maanta bulshadeena annaga Qur-aankii qaarkeen waa xifdisannahay, micnihiisi qaarkeed waa yaqaanaan, laakiin haddana fiiri, Qur-aanka xalaal iyo xaraam noo kala sheegaa, waa ku dhaqmaynaa. Qur-aanka akhlaaqda wanaagsan uuna amrayaa, akhlaaqda xumeedaan ku dhaqmaynaa. Qur-aanku rishwada iyo wuxuu naga reebayaa maaragtay laaluushka iyo qurunka iyo dhaca, waa samaynaynaa. Qur-aanku wuxuu naga reebayaa dilka ama daadinta qofka muslimka dhiiggiisii, waa daadinaynaa. Taa micnaheeda maxaa waaye? Qur-aankii waa qaadanay, laakiinse kumaanan camal falin, camalfalkiyaa meesha ka baxay. Laakiin saxaabada 10 aayadood keliya qaadanayeen, noloshooda dhan ay ku dabaqayeen. 10 aayadood keliya micnihii ay baranaayeen, noloshooday ku dabaqaayeen, manhajay ka dhiganayeen, kadib haddana u laabanayeen inay aayaadka sii kordhistaan.
Waana ficlan dareemaysaa habka kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala oo loo dhaqanay bulsho ahaan, nolosheenay maanta ka muuqataa nolosheena. Aragtideena Qur'aanka waa sidee asagana? Ma u aragnaa Qur'aanka horta inuu yahay shay nagu filan, manhaj nagu filan inuu yahay? Ma u aragnaa? Mise waxaan u aragnaa macluumo, risaalo Ilaahi subxana watacaala uu soo diray bes, macluuma waa iska akhrinaynaa ka macluumo ahaan ma u akhrinaynaa, mise waxaan u akhrinaynaa ka manhaj? Suurad markaa akhrinayna, ma waxaa u akhrinaynaa suuraddaas inaan kala dhex baxno markaan dhammayno maxay nagala hadlaysaa, kow, laba, saddex, mise keliya risaalo yarood iska akhrinaysa sidaa u akhrinaysa? Maya. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa akhrinayno waa inaan fahanno inuu yahay kitaabkan kii dhisaya fikirkeena. Waa inaan u aragnaa kitaabkan inuu yahay wacyigeenna shaygii kordhinaya inuu yahay, oo meeshaan wacyigeenna ka qaadanaynay inuu kitaabkan yahay. Waa inaas u akhrino oo u fahno. Laba aayadoodna u fiirsashay leeyihiin, laba aayadoodba u fiirsashaa nalaga rabaa inaad u fiirsano. Aayaddu waa aayad ilaa Nabiga sal alay slam uuna leeyahay: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nabi sal alay salam wuxuu leeyahay qoomkan waxay ka dhigteen Qur'aanka shayay ka haajiraan, maba ku cibri qaadanayaan. Ilaahay dadkaas nagama dhigo. Maantana waa u badannahay. Qofaa laga yaabaa inaad arkaysid uu kuleeyahay Qur-aanka goormaa, wayna yar tahay, way yar tahay. Qof annaga naga midoo maanta haddii la dhaho goormaa kuugu dambeysa Qur-aankaagii, goormaa kuugu dambeysa wardigaagii, wallahi way yar tahay qof annaga naga midoo dhahayo maalin hebel ay ugu dambeysa ama saaka ay ugu dambeysa ama galabta ay ugu dambeysa ama xal halkaas ii maraay, ma jirto. Way yartahay, qaliil in badan oo dadka ka mid ah ghaafiliinay ka yihiin. Laakiin cagsiga fiiri dhanka kale. Qofaa wuxuu ku leeyahay waxaa akhriyay sanadkan 12 buug. Qofaa wuxuu ku leeyahay waxaa akhriyay lix buug, 20 buuga akhriyay sanadkan. Laakiin buugga buugaagta ugu weyn ee ugu qiimo badan, kitaabka kutubta ugu fiican, maada fiirinin. Ma aha micnaheeda taas inaan ku dhahay cashan bugaagta kale ha akhrinin, culuumta kale ha kordhisanin, laakiin culuum kastoo aan ku mashquulsannahay ku guda jirno aas-aaskeeda waxa weeye Qur'aanka. Qur'aanka kitaabka ugu horreeya oo la rabo inaan furno oon baranno oo maxaa weye xarfihiisa aan sida rasmiga waxa weye u barano oo tafsiirkiisa iyo macnihiisa inaan barano la rabo waa Qur'aanka. Markaa Qur'aankaaga meel saartid oo Qur'aankaaga manhajkiisa aad soo saxdid oo noloshaada kusoo tadbiiqisid, kadib kutubta kale u gudub, kutubta kale markaas akhri. Laakiin adigoo Qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahi subxaana wa tacaalaaba waxba ka akhrinin ama waxba ka aqoonin, inaad tirahda 20 buuga akhrinaya, habaa'a munbatha, waxay kuu taraysa ma laha, waxay kuu taraysa ma laha. Waxyaabaha maanta lagu imtixaaman yahay ka mid tahay Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaa annaga xoogga saari weyno oo annaga usoo jeedisan weyno oo annaga dadaalkeena iskuu keeni weyno, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena wuu ka jeedinaya. Ciriirina kama baxayno, rafaad nololeed kama baxayno, walwal kama baxayno, horumar la-aana kama baxayno. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata Qur'aankayga, dikrigayga, dikriga waa Qur'aanka, waa waxyiga. Ilahi wuxuu leeyahay qofkii ka jeesada ee wax kale ku mashquula ama adduunyo kale kaga mashquula, fa ina lahu maciishatan danka, anigana waxaan u ballan qaadayaa oo ruuxaas leeyahay nolol ciriiri ah oona farxad lahayn. Wallaahi waa waxa dhallinyaradeena inta ugu badan maanta haysata. Wallaahi waa waxa dhalinyaro badan tiiha ugu jiraan. Waa waxa maanta aan u kala saari la'nahay maxaa nolosheena u fiican, maxaa nolosheena u xun. Waa waxa maanta u kala garan la'nahay xaggeena laga haystaa. Waayo maxaan ka jeesanay manhajkeenii rasmiga ahaa, halkii aan kasoo dabqaadanaynay een ku kala garanaynay waxa naga horreeya, wax saxsan iyo wax qaldan inay yihiin baa hore uga soo jeesanay. Yaa soo Ilaahay subxaana wa tacaala marka quluubteenni inuu xiro waxba uma jirto. Markii lagu dhahayo mideeda kalta Qur'aanka ku xirnoow, war kalaamka Ilaahay dab u fiiri, war kalaamka Ilaahay ku tadabbur, kaale masjidka fadhiisa laguma dhahayo, kaale masjidka ha kasoo bixin laguma dhahayo, maantoo dhan kitaabka Qur-aanka kor fildho laguma dhahayo, injineer ma noqon karti laguma dhahayo, digto ilaan bulshadeena waxayba aaminsan yihiin Qaacide ah, qofka haddii la dhaho qofkaas waa qof diintiisa ku wanaagsan, waxa ugu horey kusoo dhaca waxaa qof aan masjid kasoo bixinin, qof aan nolosha wax kale ka samaysanin, qof 24 hour diinta kaliya ku mashquulsan. Way wanaagsan tahay, waa khayr, waa wax fiican, laakiin diinteena Islaamka kaamaysan reebinin inaad doctor noqoto, inaad engineer noqoto, inaad waxaweye businessman noqotid, inaad qof nolosha wax kaleta ka samaysta aad noqotid, kaama reebayso. Field kasta oo nolosha kamid adoo ku jira maxaa noqon kartaa qof diintiisa akhlaaqiyan ka turjumaya, qof kitaabkiisa xambaarsan, qof wardigiisa gacanta ku haya, qof dadkaasna wanaag uga dhex muuqda, diintiisana wanaag uga dhex muuqda. Wax walbana adoo noqon kara ba haddana diintaada ilaashan kartaa. Waxyaabaha aadka loola yaabo oo bulshooyinkeena laga dhaadhiciya waxaa ka mid ah diintii iyo nolosha in la kala saaray. Taada iyo haddaad kitaabkaaga daba socotid, masjidkaa lagugu talagalay, masjidka iyo dugsiyada iyo aagaarkaas lagaa helo. Magacaana loo yeelo, waxaa layidhi dadka wadaadada a loo bixiyey. Inta kaloo kasoo hartayna maya, adinka maadiga barta, injineeraad tihiin, dhaqaatiiraad tihiin, Qur-aan uma baahnidin, diin uma baahnidin. War saas ma ahan. Diintana waa u baahannahay, maadigana waa u baahannahay, labadaba inaan isku wadna u baahannahay. Rabbigeena heshiisa wax walba ka horeeyan u baahannahay. Kitaabka Qur-aanka iyo macluumaadka ku jira iyo khayraadka ku jira iyo barakooyinkan u baahannahay. Dhanka kalena maadigiina inaan xooga saarna u baahannahay, saa adduunkeena iyo aakhiradeenaba aan u liibaano. Marka khaasatan dhalinyarada waxaan kula talinayaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, bishan Ramadaan yaysan noqonin bishii ugu dambaysan kitaabka furnay, yaysan noqonin meeshii aan maanta uga tagno Ramadaan markuu dhammaado inaan sanadka kale haddana kasoo qaadno, laakiin ha noqoto Ramadaankii isbedelka, ha noqoto Ramadaankii jadwalka aan dejisanaynay. Waayo markaa rabto Qur-aanka inaad maaragta xiriir wanaagsan la yeelatid, wax walba waxay u baahan yihiin ratibnaan iyo isku toosnaan. Ka bilow maanta inaad jadwal dejisatid, ugu yaraan hal bog Allah ka dhigay inaad maalintii Qur-aanka si joogta ah u akhrisid oo joogtaysid. Waayo Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, acmaasha waxaa ugu wanaagsan acmaasha la daa'imo haba yaraadaane. Intaa maanta laba jus akhrisid ama jus akhrisid, berri aadan akhrin, waxaa ka fiican inaad saaka bog akhriso oo berri bog akhriso oo berri dambe bog akhriso, saad ku wado, laakiin aadan kala goynin. Marka waxaan idinkula talinayaa oo nafsadeydana ka bilaabaya oo kula talinayaa inaan bal horta kitaabkeenii iyo manhajkeenii nolosha aan dib u fiirino. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu kitaabkiisa dib noogu soo celiyo oo fahamkiisa noo furo, oo Ilaahay subxaana watacaala khayru dunya waalaakhirana waafajiyo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.